Aabihiin iyo asalkiina iyo meeshaad ka timaadeen wasay iyo weligiin oo dadka aad gadan jirteen. Xaaraayay, runta aan isku sheegin, reer abtigayo, runta iskuma sheegtaa. Wax badan baa waxaan idin iri, war dadkaanu adinka idinma maqna. War dadkaanu siyaasiyiinta maxaa kugu diray? Wiilasha ilma abtiyada maxaa kugu diray? Ilma abtiyaalalay waa duuflaalo, duuflaalo. Saldhigga Hodan wiilkii jooga waa ka baabuurkiisi la xabaday, waa la bedelay, saa mid kale lagu bedelay. Ninkii kaartada xataa idinla fahamsan xataa waa la bedelaya. Aniguse ma dhuusadiinaad igu wada tooganaysaan kulligiin? Mid isbaaro taagnaa iyo mid biyo gadanaya oo ceelal biyo Gaalkacya ku gadayay baad wada ahaydeen. Aabiin iyo duuflaaladaa tiinba wase eeyuhu dhale oo dadkooda lagu kor cunayo, lagu dilayo. Anaa idin caayaya intay Sacad idinla gaari waayeen. Naagta bartaa inta soo fadhiista idiin sheegtaan afarta labada kaliyood weyn oo mooryaanta ku jirto, Shabaabka filla ku kaadi fadhidana, adeer, waa laysaga daba imanaya. Kuwa kale Habar Gidir ee meesha ku jirow, adinkana ogaada in dadkiinu ay idin qaban doonaan. Kuwa Sacad waa la soo xirxiraya, Ilaah baa iiga sarreeya, waa la soo xiraya. Hadday Sacad soo xiri waayaan inta guryahooda ugu daataan, alla Ilaahay ayaadkeeda buruud inaydan lahayn. Waa falan tihiin. 100 goor baan waxaan idin iri, war hareerihiina fiiriya, war hareerihiina fiiriya. War cid idin jecel lama arko. War kuwaad Hawiyaha la tihiin baan idin jeclayn, war kuwa kalaan idin jeclayn, war Raxaweyn baan caawa idin jeclayn, war Hawiyaan idin jeclayn, war Daarood baan idin jeclayn, war Dir baan idin jeclayn. War isku soo duuba Habargidiray. 100 goorba waxaan idhi, Soomaali Nabi Maxamed intay ka tira la egtaa idinma jecla. War hoostiina ka socda, maa socon diidan? Falalaq falalaq falalaq. Saakay shalay keliyaad social media ogaateen dadku meeshay kala jiraan. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, qabiil Soomaaliyeed oo 7000 oo ciidana 10 saac oo habeenimo la korgeeya arkay, 9 saac oo habeenimo diyaarad halkaas taalana uu ka raacay, canshuurtii ummadda intuu ka raacay oo hooyooyin masaakiina cagafya geliyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda ha la taageero. Aabihiin iyo dowladda iyo mooryaanta iyo tuugada aatiinba wase eeyo eeyo dhalay baad wada tihiin. Ha dowladdii aad waxa aad filla ku kaadi wadaan halkaa naagta kaagtaan waa aniga. Anaana u taagan, anaa u taagan abtiyaday, anaa u taagan. Anaa magaca Habargidir difaacaya, anaa magaca Sacad difaacaya, anaa kan Saleebaan maalintii laga gardaraya difaacaya. Isku soo wada duuba, kulligood waa abtiyaday, anaana difaacaya. Saakayna, saakayna, wallaahi oo bilaahi baan ku haddaan xilhayo iyo haddaana waxba ina meesha waa laysku wada arki lahaa inaan 10 saac oo habeennimo ninka la dilayo 10 saac waxaa la barkaa la dibo. Xasan waa tegaya dal xoreey. Shalay markuu wiilasha laynayayna uu gacanta bidix iyo midig u wada duubanayeen, Galmudug buu saa u taagnaa, ayagu isku diraya. Waxaa Galmudug jooga lo-oda xawayaanintaabuu isku dirayuu ka shaqaynaya. Haye, xaggana waa ka soo baxo, halkaana dho uu kasoo yiri caantayn raggiinu inuu yahay arkay. Afarta nin iyo naagtu, saddexda nin iyo naagtu, Sacadow, caantayn inay yihiin buu arkay, caantayn. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Isaaqana intuu u yeero u ribay, waryaada maama qabiiladiina baad ka soo jeedaan. Intuu baqbaq yiri Xasan, cidna uma baqbaq dhigi kartaan, cid aad u baqbaq dhigi kartaan male, cid aad dowladnimada ka xigtaanna malaha. Afarta filla ku kaadi fadhida iyo habraha faasha meerdooyinka ah, cid aad u bootayn kartaan lama arko, cid aad hadal dhigi kartaanna lama arko. Eeyuhu dhaleenoo isku yimid. Waxa dowladda weeye, ama dowladda waa la wada lahaanaya ama waa lagu kala tegaya. Hooyadii wase ama waa lagu kala tegaya. Waxba dadkaa ku dhagac afar xabo Itoobiyaanka la joogta wey, afar xabo, afar xabo, annagoo dhan ba Itoobiyaanka raacsan raacaynana. Saakay reer abtigay oo nabadgala oo Etoobiyaan daris la ah iyo ayagoo Hawiye inta daris la ah ka nabadgeli waayana, ayagoo Itoobiyaanka daris la noqdoo ka nabadgalaan baa ii dadnimo dhaanta. Wax allaalihi wuxuu ii sheegaya male qabiilada kale. Kalaabta kalaabtooda buskudka ariyaa, buskudkiyaa la shiila, hilibaa la shiila. Hilibka iyo buskudka waxaa loo shiilaya in nimanka Shabaabka ah ee aaday say biyaana aaday in farqaha loogu shubay hilibka loo shiilayay. Ha hilibka dhan waxaa loo shiilayay in nimanka meeshaas tegayo oo cidda naxdin cabsi cabsida ah markii loo tago saan loo nicinin in wiilasha la yidhaha meesha ku cuna biyaha iyo cabitaanka iyo hilibka la shiilaya. Cholesterol idinku dhac. Habar dambe oo gobolka Banaadir joogtaa noo dowladaynayna annaga Soomaali weyn. Afti haddii loo qaadana Xamar la dhigana waxba yaan reer abtigay maalintii Galmudug cayaaraha la dhigaya waxba yaan lagu sasin, waxba yaan lagu sasin. Wallaahi baan tan waa dheeraanaysaa qodadeedu, tani waa dheeraanaysaa. Hadduu Xasan mooda in laga soo harayo laba calool iyo habaryartay markay noqotona mudnaanta habaryartay baa xeryaha dowladda deganaanaysa.
Wallaahi baan oday Jabuuti jooga haddii malaayiinta uu Xasan dhigta hadduu ka inkiraya inaan wandhay wandhay inaan laga guuraynin. Ruuxa ku naaxsoonaya, ku ooyayana, ku ooyaya oo leh waa la rarahaya, waa laga raraya guryaha dowladda. Adeer Ismaaciil laba calool intuu degi lahaa, hooyada degan baa deganaanaysa. Waxaan idin iri, kulli siyaasiyiintiinoo dhan waa wada ogyihiin. Nacallaa daba dhilifyada yihiin ku yaala kuraasta cunoo caantaynadaabay wada qaataan, lacagta cun oo caantaynada ah tuuryeeyo. Guryahooda inta ugu dhacdaan, guryahooda inta ugu dhacdaan iyo guryaha bililiqada ay degan yihiin, jeegada soo wada qabta. Waagay Gaalkacyo joogaan baa waxaan idin iri, war nimanka Gaalkacyo intay joogaan yamayska ku gura, ku gura, yamayska ku gura. Waa diideen. Adinkaan laba ree abtigayo, adinkaan labadiina dhagood iyo afkiinu ismaqlaynin, daalimiin adinkaa wada ah. War markaan idin iri, war waa la idin iibsaday, war Cabdikariim Guuleed baa idin iibsaday, war Rooblabaahanaa idin iibsaday, war Bidhish miyu ah baa idin iibsaday, war Doofaar Shuluq baa idin iibsaday, war waxaan isku soo duba ilaa habarta bawdiya weynaa idin iibsaday, carabka weynaa dacdacdacla markay hadlayso. War waa la idin iibsada. Meeqaan idin lahaa oon idin sheegay? Ma been baad u haysateen? Intuu hadda meesha joogana, wallaahi nimankiina siyaasiyiinta ugu weyna waa wada ogaayeen. Wallaahi in 10 saaco habeennimo laydin weerariyo. Xataa odayaasha meesha joogay ee abtiyaday ah ee maxay ay doonay nabadoonnada idiin aayo maalin walba nimanka baryaya, xataa ayaga lisadooda waxaa la lacagiina qaat, iimaanka la idinka qaad. Caantayna yar bay dalkoodii dhaafsadeen. Guri ay leeyihiin aysan Galmudug dhisayninin, mid Xamar ku yaalaysan dhisayninin. Calool baahan baa la buuxiyaa. Fuusta daloosho dhaamiya, adinkuma dhaamin kartaan. Fuusta daloosho ma dhaamin kartaan. Fuusta daloosho weerar abtigay yaa fuusta daloosho dhaamin kara oo buuxin kara? Gabadhii idiin dhaqdhaqaaqaysay, halkii gabar oo idiin dhaqdhaqaaqaysay oo naagaha gobolka jooga idinka celinaysay oo dadka idinkaga aadanayd oo derbiga idinka aydna, Rooble Faaruq baa naagtan asagoo raba oo iyadoo ku jabinaya meesha keensaday. Haye, war maalintaan idinlayn, war Ubax ka leexda dadka waxay Ubax maxay qabataa? War maalinaan maanta ahayn baa loo aayaya. War maalinaan maanta ahayn baa Ubax la xasuusan doonaa. Ina Qoorsheel nin Daarooda dhegta ugu sheega. Hadda yaa u sheega kuwaan dhegta? Marka ayada yaa dhegta wax ugu sheega? Ciyaalo suuq xun baa dhegta wax ugu sheega. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, qaali iyo aan wadan Xamar isku qaban layna, labadeena naag baa bixinayd. Naag dadkeedii saa loogu horjiijiidayo, wallaahi muusan igu horjiidan waa ku dhiman lahaa. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. War kitaabka lagu dhaartay yaa loogu dhaartay? Sowmaatada ma aha dadka loogu dhaarto in loo shaqeeyo loogu dhaarta ma ahayn. War waa maxay habacsanaantan reer abtigay Habar Gidir oo dhan wadayso hooyadooda wasaana? War anaa nabadoon idiin noqonayo, idin hagaya. Aabbihiin dhakada ka wasay. Nimankiinaan idin hagi karin oo gabdhahan idin hagi karin oo cid idin hagi karta male. Anaa idin hagaya, aniga igu soo fayla hadday guriba ay ka taagantihiin meesha. Anaa hooyaday gabdhihii dhiigga lahaa ku jirta, weliba ragga ceegada ku dhigi jirto, nimanka ceegada idinkugu dhegaya. Najaas yahay aruurtay. War shala keliyahan yaabay, waxa kaliya buuqaya shan shan goor niman baa social media soo gelaya aan la difaacaya goboladooda. Aawa dadkii dhihi jiray? Aaway? Libin laysaga dambeeyana libin maahan tanna. Wallaahi oo bilaahi baa lagu kala baxayn iyo bilaahi. Ninkii mooda Xamar inuu Habar Gidir laga xigana moodayana, adeer xeryaha dowladda intuu nin ajaaniba dhisan lahaa ayagaa deganaanaya. Anaa mar kale ku celinaya, intuu Ismaaciil baa waryaa ilaa qabuuraha loo fagay, ilaa qabuuraheeni Soomaaliya Ismaaciil Isweynaa loo fagay, laba calool ilaa tan baa loo fagay. Xasan malaayiinta uu bangiga ku shubtana waa la dafiraya. Haye, in la dafiro hasinka ku yahay, kuwiinuna waa og yihiin oo wallaahi ah. Haye, yaa ku dilay marka? Xasan Sheekh miyaa ku dilay mase kuwiinaa idin dilay? Aabbihiin wasee, ma kuwiinaa idin dilay? Maalin Ilaahay keena waxaan wax u sheegaa dad aad mooda ayaga dhan inay falan yihiin oo la foorariyey, dad inay falan yihiin oo la foorariyey amoodid baan maalin walba wax u sheegaa oo wax allaale iyo wixii qaadanaya aan la arag. Muraaro dilaac baan derbiyada la istaaga, ummad aan garanayn. War anigoo halkaa jooga baa siyaasadda dhan ee Soomaaliya la socda. Reer abtigay waxaan ka waayay, war ummaddu idinma jecla.
Oo dadku idinma jecla oo adinka waxba iskuma hambaynaysaan. War istaaya, ina Macalin Maxamuud baa maanta idiin dhaqdhaqaaqaya iyo wiilashaan cayro maxay ay toonay wada socota, ayaguna waa mahadsan yihiin, baa idiin dhaqdhaqaaqaya. War garab xataa ayaga siiyo, garab istaaga. War nala soo qabta dhaa nimankan. War ummadda inta idin jecel oo aad dhasheen oo gabar dhashay oo wiil dhalay, inta la isugu taga nimankaa nala soo xirxira dhaha. Wallaahi saan reer abtigayo waad ku dabargo'aysaan iyo bilaah. Waxaan u malaynayaa reer abtigay inaysan saan ku fiyoobeyn. Malaha ma inkaar baa idin haysata mase waa laydin sixir, waa garan waay. In la idin falay oo aad falantihiin oo aad sixran tihiin iyo in waxaan garan waaye inkaaru idin haysato. War bal Qur-aan akhrista, reer abtigayo, intay isku tagtaan Qur-aan akhrista. Tanoo kale waa hoog iyo bee, tanoo kale waa hoog iyo ba. Meel walba adinkii baa laydin bacsanayaa, waa cararaysaan adinki. Waxaana idiin keena baada idinka saaray waa waxa dowladda idinkugu jira. Gurigooda guri maran Allaha ka dhigay ah. Dad haddaa wax u sheegtid oo aad tiraa war waxaas halkaasay ka imanayaan, dadku waxaa la rabaa inay dhiifoon yihiin. Ayagii unbaa iska daba wareegaya, saa isaga daba wareegaya. Waxaan ba ay basiiro ahayn oo Gaalkacyo ceelal biyo ku lahaa, ceelal biyo gadi jiray, ceelal biyo gadi jiray baasaaka siyaasadoodii gacanta loogu riday. Bal nin jaahil ah oo shalay Gaalkacyo ceel ku gadaya iyo habar aan bolitiigba aan waxba ka ogeyn oo meel inta iska fadhiisata Xasan Sheekh gabartaydiye markuu idhacda ehee leh, bal adigu wax kaala ka keen. Qansiir baad moodaa, qansiir baad moodaa, Ilaahay baan ku dhartay, qansiir baad moodaa. Alla baaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta tolkay meel lagu haysto, inta tolkay meel lagu haysto, qof Soomaaliya oo meel lagu haystaanan uga teginin. Inta tolkay meel lagu haysto, wallaahi baana kaga dhaqaaqin oo bilaahi inaana kaga dhaqaaqin. Mid Soomaaliyeed baana kaga tegin, mid Soomaaliyeed caawa jilic iyo jareersaan u nahay, wallaahi baanan kaga tageen. Mid eheladaydaa markay noqotana waan ku dhimanaya, kan Soomaaligaba waan ku dhimanaya. Waxaan idhi war waxa kan fiiriya, nin walba maalintuu asaga rabo xooga. Haddana xoogaa lacagaa la idin siinayaa baa layidhi. Roob laa og oo kan kaleo Liibaan shuluqoodaa og oo midka kalea og. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, doorashada qaali waan kusoo noqonayaabay tiri, lacagtaydaana la baxaya. Xasan Shiikh baa isoo celinaya. Haddii aad fadhihi lahaydeen iyo haddii aad boodboodi lahaydeen, iimaanka la idinka qaadi. In hooyooyinkii 9 saaco habeennimo loo daato oo 10 saaco habeennimo loo daato oo uu diyaarad inta raaco, flight u raaco, uu yidhaahdo madaxweynahana ninkuu shalacaynay siyaasa afarwoorkuu shalacaynay buu saaka aadi uu ag fadhiyaa. Muxuu u fadhiyaa 24 hours? Muxuu idiin kor saaraya bandowga? Ilaa UN-ka loo sheegaya Xasan inuu qabuuro fagtay, inuu dad beeshin ah u laayay. Odaga James Swan berri markuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, informationko full ah loo dhiibaya. Bal inuu dadka shacabka uu madaxweyne u ahaa iyo inuusan u ahayna berri baa la kala ogaanaya.
Laakiin tan waa calaa asaas oo tima ka soo baxdaan kuri inuu inta laba calool dhisto inay yidhahdaan waa in guryaha dowladda laga baxa. Waryaa, guriga dowladda aamin wuxuu yahay markuu qofka Soomaaliga ku jiro intii nin shisheeya loo dhiibi lahaa. Xasan isbitaal Digfeer yuu siiye? Ordogaanu u dhiibay. Haye, magaciisii baa lagu qoray. Haye, Dakaale oo baarkin ah baabuurta la dhigto waa ka bixiyey. Saakay waxaa la marayaa ilaa Ceelgaaboo dhan inay xirantaho, hoteello ay u xiran tahay. Waryaa, ilaa Suuq Bacaad buu xirtay oo asagiiyo naagtiisa iyo ilmihiisa ay wada xirxirteen. War ilaa safaaradihii caalamkaa beeca. War dadka xaggee loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggeen ku soconnaa? Aabihii wasay, xaggeen Soomaali dhegalaay ku soconnaa? Ma Ismaaciillaasa weynaan dalka uga tegaynaa oo dadka iyaga baabi'inaya? Miyaan uga tegaynaa odaga dayuuskaa? Dowladnimo ma gartee? Miyaan uga tegaynaa? War dadku intaan nin shisheeya garab aan siilaan, midka aniga ila dhashay baan garabka siinaya oo wallaahi ah. Intaan nin shisheeya garabka siin lahaa, kan aniga ila dhashay baan garabka siinaya. Nimanka dhan waa wada ogyihiin, kuwa kulligood dowladda kuwada jiraa waa wada ogyihiin. Nin walba wuxuu ku leeyahay odagaa watee. Kan wasiirka arrimaha gudaha ah xataa waa ogyahay eyga igu dhalay. Adna Puntland ma tegi kartid, waa la ogyahay. Dayuusin isku timid oo wada ganadheer oo doofaar gooma u wada eg. Aabiin iyo shabaabkaa tihiin iyo meeshaad kasoo iskuteenba wada caloolaha laho, doofaarka wada naaxay wada ah. Haye, war nin shisheeya wallaahi baan la siinaynin inta ayaga laga saaran inuusan soo degan. War qabuurihii baa la fagay. Maxaa lagu fagay? Yaa isweydiiye qabuuraha yaa raba? Ma la isyiri? Ma la isweydiiye? Laysma weydiinin. Haye, 10 saaco habanimo baa mid walba mid lagu qarinaya. Xasan hadduu Casmaro joogayana, Casmarana odaga jooga ahay, jaamacad Xamar buu oga soo baxay. Halkaan cod dheerna waxaan u marinaya siyaasa afar warka inuusan wiil dambe oo ciidana soo siin. Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii diidlaya, ninkii dowle. War ciidan dhan ee uu yiri dad baan kula dagaalamaya, siduu dad maata ah, hooyooyin masaakiina u kordhigaa? Adinkaan idiin dhiibaya. Siduu maato masaakiin ah oo meel taagan u dhiidhiibaa oo u korfuulaa 10 saaco habeennimo, oo weliba cagaf cagaf loo gelinayo, TV la jabinayo, oo hooyada inta halkaa timaha lagu dhaga banaanka lagu tuurayo, oo taleefanada laga gurubsanay. War mooryaan, mooryaan dhasho wada shabaabaatiin. Aabihiin iyo dowladnimaha ikarkeed intaasna kama taqaanaan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho aqusunaasiinta wada oo Ismaaciil sirta intuu ka wadahayo uu kulligood dabada ka wada bambeeyey. Adeer, dadkayaga lagama kaftamo. Haddii siyaasigood uu lacag soo qaatana, bartaasaa ceega lagu dhegaya. Wallaahi baysan calfanayn oo bilaahi inaysan calfanaynin. Qaalibowda weyn guriga Mareexaana inta dhisata, dabaqyada ka dhisatay, ha ku raaxaysata. Ubax tahliilay, qorsheel baa ka qorseel baa ka. Maanta yaa kuu sheegay wiil yar oo masaakiin ah oo Ilaah nimca wax ii saar oo cunug yar ah baad saaka hoos jiiftaa? Aad iyo aad baan uga xumay, inkastoo ilmahayga adeerkoodii oo caas cayga mudnayn, laakiin kaasaan inta ag jiiftanayaa baadan ciddii uska geedna aadan ka gelin. Hooy, beerka hooyanimaa xataa ku madow. Wallaahi baana qaateen xataa kuwaan waaba dhiiggayga, waaba habaryaraha iyo abtiyashay. Wallaahi baana xataa mid Soomaali ah oo lagu samaynaya ana ka qaateen.